An oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Xulka Wararka. Kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu door xulan: maxay tahay sirta ka dambeysa inay xiriirka Puntland u jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya? Beesha caalamkuna sidee uga falcelin doonaan? Waan idiin soo gudbinayaa lix waxyaabood oo laga fahmay khariiradii Itoobiya ay kaga saartay Soomaaliya. Haddaba lixdaasi maxay yihiin? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray walaaca laga qabo in Itoobiya ay ku darto Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Farmaajo maxaa uu yidhi? Waan idiin hayaa. Yaa ka dambeeya xariggii weriye Cali Aadan Muumin? Warkan ayaan idinku soo gudbinayaa. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa toogasho dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacday dalka Jabaan. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhduna waxay abaaraysaa 28-ka bish shanaad May 2019-ka. U diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Lix waxyaabood oo laga fahmay qariidadii Itoobiya kaga saartay Soomaaliya. Maalintii shalay heed ayaa waxaa lagu baraarugay qariidada Afrika wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya kusoo bandhigtay boggeeda internetka ee Soomaaliya laga dhigay qayb ka mid a Itoobiya. Dowladda Itoobiya hadda qariidadii waa ay ka bixisay boggeeda markii dad badan oo Soomaali ahi walaac iyo caro ay ku abuurtay, laakiin nasiib darro dowladda Soomaaliya wax war ahi kama soo saarin arrintaasi xasaasiga ahi. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay boggeeda arrimaha dibadda ku daabacday in dowladda Soomaaliya aysan ka mid ahayn qaaradda Africa oo ay Somaliland dal madax bannaan u aqoostay, Soomaaliyana ay ku dartay Itoobiya. Arrintani waxaa si weyn uga falceliyay dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana hadal ay wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay ku sheegtay in ay si kamaya arrintaas u dhacday, dowladda Soomaaliyana ay tahay dowlad madax bannaan oo ay aqoonsantahay dowladda dalka Itoobiya. Weli arrintan waxaan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya, mana cadda falcelinta dowladda Soomaaliya arrintani ay ka bixin doonto. Farmaajo war ka soo saaray walaac laga qabo in Itoobiya ay ku darto Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maalmo kadib si deebacsan kaga hadlay hadalhayn weyn oo ka dhalatay qariiradii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya kusoo bandhigtay, taasi oo Soomaaliya ay gebi ahaanba looga dhigay inay ka tirtay dowladda dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo asigoo la hadlayay jaaliyadda dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka hadlay hadal haynta ku aadan in dowladda dalka Itoobiya ay doonayso inay qaato Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya arrin diblomaasiyadeed ayay sheegtay inay sawirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya soo daabacday inay ugu aamuseen. Hase yeeshee dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa weli waxay isweydiinayaan sababta dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay uga hadli la-dahay. Wariye Cali Aadan Muumin ayaa maanta waxaa lagu xiray xabsi ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wariye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa saakii lagu xiray xarunta dambaarista ee CID da kadib markii looga yeeray halka. Cali Aadan Muumin ayaa waxaa la sheegay in la gaarsiiyey warqad looga dalbanayay inuu xarunta yimaado, waxaana markii uu saakii xarunta CID da tagay lagu wargeliyey in dacwada laga yahay uuna xiran yahay. Wararka ayaa sheegaya in laga qaaday teleefoonadii gacanta u watay, waxaana intaan laga qaadin teleefoonka uu la xiriiray warbaahinta uu ka tirsanaa kuna wargeliyey inuu xiran yahay. Cali Aadan Muumin ayaa waxa uu sheegay in dacwad wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya lamana oga nooca dacwad ay tahay. Hase yeeshee waxaa maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda la kulmaysay dhaleecayn kala duwan oo ku aadan dhanka imtixaanka, kadib markii imtixaankii hore ee dowladda Soomaaliya, gaaraan wasaaradda arrimaha waxbarashada Soomaaliya, ay fashilmeen. Weriye Cali Aadan Muumin ayaa waxa wax u qoraa page Facebook uu ku leeyahay, waxaana inta badan dhaleecayn uu ka qoraa dowladda federaalka Soomaaliya. 26-kii bishan ayuu pagekiisa waxa uu soo geliyey hadal ku aadan in imtixaankii wasaaradda waxbarashada la helay. Waxa uuna hadalkiisa u qoraa sidatan: "Waxaa hadda gacanteeda ku jira nuqul ka mid ah imtixaanka berito la gelayo ee dowladda oo la ii soo diray. Anigoo ka fogaanaya in aan hareer maro awaamiirta booliiska ayaan ka gaabsaday inaan halkani idinkugula soo wadaago," ayuu kusoo qoray weriye Cali Aadan Muumin pagekiisa Facebook ku leeyahay. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan inay arrintani la xiriirto qoraalkan uu soo qoray iyo aan arrimo kale loo haysto. Guud ahaanna warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naga inta. Fadlan subscribe haddii aad ku cusubtahay warbaahinta Xulka. Mahadsanidin saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak.